Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Kuwani waa qaybo la sheegay inay ka mid yihiin carruurihii Yukraaniyiinta ahaa ee hore loo sheegay in dowladda Ruushku ay afduubatay oo haatan si nabadgelyo ah Ruushku dib ugu soo celiyey Ukraine. Horey dowladda Ruushku waxay u sheegtay carruuraha Yukraaniyiinta inay ahaayeen kuwo ay waalidkood ku dhinteen dagaalada ka socda Ukraine, si ku meel gaarana dowladda Ruushku ay mas-uuliyaddooda u qaada dibna ay ugu soo celinayso Ukraine. Balse arrintaa ayaa waxaa faraha ka saaray dowladaha reer galbeedka, waxaynaba gaartay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku inay waaran u jarto madaxweynaha dalka Ruushka iyo haweeneyda u qaabilsan arrimaha carruurta. Haatanna waxaa inoo muuqda in dowladda Ruushku ballanqaadyadeedii ay fulisay soona celisay dufcaddii ugu horreysay oo ka tirsanayd carruuraha Ukraine. Arrintan ayaa waxay ku noqonaysaa wejigabax dowladaha reer galbeedka ah iyo gaar ahaan maxkamadda dembiyada dagaalka. Waynu ognahay iyadu inay tahay mid fadhiida, hadbana iska soo saarto go'aamo aanay awooddooda lahayn fulintooda. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaynu ognahay inay tahay anke mid aan haysan boolis u soo qabta dadyowga ay raadinayso, waana maxkamad inta badan ugaarsataa dowladaha yaryarka, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah. Balse markan ayay maxkamaddani gacanteeda gelisay af libaax. Warbaahinta adduunka oo dhan ayaa maalinimada maanta laga sii daayay soo celinta carruurta Yukraaniyiinta ah, waana mid wejigabax toosa ku noqotay maxkamaddaasoo aan weli arrintaa ka hadlin. Waddo kaloo haatan u furan ma jirto maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka marka laga reebo inay raaligelin siiso dowladda iyo dadka Ruushka ah, lana noqoto waaranadii khaladka ahaa ee u jirtay Vladimir Putin iyo haweeneyda iyadu u qaabilsan arrimaha carruurta, oo iyadu si wanaagsan u xanaanaysa carruurta inta ay gacanta ku haysay, maadaama laga dareemayo carruurtan wejiyadooda farxad aad u weyn.